Kulankan oo isugu yimaadeen waxgarad, odayaal dhaqameed Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana lagu muujiyey in si weyn looga soo horjeedo qalalaasi iyo colaado laga abuuro bulshada dhexdeeda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee madasha ka hadla ayaa sheegay in laga soo gudbay xilli dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo celiyo dagaalo iyo colaado aan la ogeyn cidda abaabulaysa iyo danaha laga leeyahay, waxaanay cod dheer ku sheegeen in meel looga soo wada jeesto isku day walba oo la doonayo in dib loogu dhigo horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, war walaalayaalow, waxaana deeqda nabadda, waxaa ummaddan ballaaran nabadaa deeqda. Ilaahay qur-aankiisa markuu ku sheegayay, nabiga markuu ducaysanayay, waxa kow oo macnaha uu yidhi waxaa waaye waxay ahayd nabad.
Annaga waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa nidaam, waxaan rabnaa haddii Allu kuu rooyahay inaan muxuu ahaa dhaqan wanaagsan iyo Soomaaliya wixii lagu yaqaanay, koobka sheeha marka la shubo isu dhiidhiibto, saasaan muxuu ahay annaga rabnaa. Dadka walaalaha ah ee colaadda ku baaqaayo, walaalayaalow, colaad waxma tarto, ka soo laabta colaadda, waxaana deeqda nabadda.
Meeshaan waxa yeela waxaa waaye inaad xaqa sheegto oo aad tiraahdid waddankan nabadu u baahan yahay, nabada loo baahan, nabad wax dhaama ma lahan. Dabcan markii oo dadka hadda wada waa la ogyahay fowdadan iyo maaragtay conflictigan dadka ka shaqeynaya waa dad siyaasiyiin ah oo dana gaara leh.
Waxaan leenahay baaq nabad eh, baaq nabad eh. Soomaaliyey, maanta nama anfacdo 30 sano dhibaato jirtay oon ognahay oo rag qaali ay ku go'een, maanta inay wax kala nooga baxaano wax dan oo Soomaali ugu jira lama arka.
Beesha Gaaljecel waxaan doonaynaa nabadda. Haddaysan nabad jirin waxaa la waa nolol la'aan. Marka waxaan leenahay nabadda iyo horumarka in nin walba meel walba ay joogaan, beesha Gaaljecel, ummadda Soomaalida, Islaamka meel walba ay joogaan, waxaan leenahay nabad la'aan waa nolol la'aan.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan nabad iyo xasilooni si ay ula jaanqaadaan dunida inteeda kale.
Beesha halkan fadhiso waxaan ugu baaqayaa dhowr qodob. Qodob koowaad waxaan leeyahay xasiloonida iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaay horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysiin ayaan idin soo jeedinayaa, qodob koowaad. Qodobka xiga waxaan leeyahay inaan laga qayb qaadan dagaal sokeeya.
Walaalkaaga aad jeceshahay waa inaad ka qabsan kartaa jidka qalloocan oo dhibka badan leh, lagu dhiminaayo, aan dheef lahayn. Waa inaad tirahdaa warkanaa roone aan qaadno. Beesha Gaal Jecel guud ahaan jidka nabadday qaad, aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu uu ahaa in la taageero nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira, islamarkaana garab lagu siiyo howlaha sharciga ah ee loo egmaday, shacabka Soomaaliyeedna ay meel uga soo wada jeestaan dadka isku daya inay kiciyaan fidnada.
Waxaana cod dheer idinku leenahay dowladnimo ayaa ina deeqda, beeshana waxay ka saraysaa inta laga filayo. Qodobka toddobaad, waxaa wax lala yaabo ah in wax laga soo gudbay waddankeenna dib u dhigay muddo 30 sano ku dhowaad in maanta laysku owrkacsanayo iyadoo la isticmaalayo qabyaalad qaawan. Qodobka sideedaad, beesha waxa ay ku baaqaysaa in danaha qabiilka ku dhisan laga hormariyo danaha qaranka.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwa ay bulshada uga soo horjeedeen colaad iyo qalqal la geliyo horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.